Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha naga daawanaysa waa Super Media. Kusoo dhawaada raasha cusub. Bal waxaan isla eegi doonaa hal muuqaal weliba maanta si weyn loo hadlayay oo baraha bulshada, xagga Facebook, xagga TikTokaba saameyn badan ku yeeshay oo aad loo hadlayay. Bal isla eegi doonaa muuqaalkaas. Kusoo dhawaada, daawasho wanaagsan.
Mudan madaxweyne, farintaydaasi madaxweyne hadday ku soo gaadho, ilaa ganacsatada, ilaa madaxda, ilaa saraakiisha, madaxweyne, waxaan anigu ku leeyahay, haddii farintaydaasi ku soo gaadho, waa bil khayr badan, waa bil Rabadaan. Madaxweyne, hooyada aad aragtay laba nin bay dhashay, labadeeda nidba bariyo galbeed baanu kala joognaa, ma garat? Hooyadana waxaa wanaagsan duca lagala hadho. Madaxweyne, waa bil khayr badan, waa bil khayr badan. Madaxweyne, bishaa Ilaahay baan ku dhashay, askarigaagina waanahay. Madaxweyne mudane Cabdiraxmaan, bishaa xajka hooyada iigee, meel la tago aakhiraa leh, si ducadu iigu dhacdo, madaxweyne.
Saad nala daawanaysaan, adnala aragtaan, waxa weeye waa askari kamid ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo wuxuu leeyahay laba noo walaalaa nahay, nina berigu joogna, galbeedu jooga. Waxaana de u joognaana waa hawsha qaranka, inaan qaranka difaacno, qaranka ilaalino, calanka ilaalino, dee sharafta iyo Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaadno. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu halkan codsi yar dhex marsanaya, codsi buu dirsaday. Wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, hooyaday waanu dee shaqo qarankii uga maqannahay, waanana weywadin inaan xashka geyno. Muhiimaddu waxay tahay inaad hooyaday xashka noo geyso." Markaas ninkaas wax kale muu codsan, in guri loo dhiso muu codsan, wax kale muu codsan. Wuxuu codsaday hooyadiis in loo garab istaago oo xajka loo geeyo codsaday. Insha Allah wuxuu yihi madaxweynaha hala gaarsiiyo fariintaas, anaguna soo gaarsiinay. Daawad, adiguna sii fogey, balaan waa dhamaysano.
Bishaa ii samee ina hooyaday xajka ii geysho, madaxweyne, haddii aan askarigaaga yahay. Arrinkaasaa codsiiga ah oon kuu soo dalbaday, madaxweyne. Madaxweyne, bishaa hooyaday xajka ii gee, madaxweyne. Waa bil khayr badan, ducadu waa kugu dhacday. Dadweynaha iyo ganacsatada waxaan leeyahay, saaxiibayaal, iigu sheergareeya madaxweynaha iyo madaxdaba ina madaxweyne arrinkayga ii fuli. Askari baanahay, waxaan rabaa hooyaday bishaa inaad duco ka shaqaystaan rabaa. Madaxweyne, bishaa xajka ii gee, madaxweyne. Waa cos, waa askariga.
Ninka odayga arrinkaa loo fuliyo, ha loo shargareeyo. Madaxweynaha keliya maahay, dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey ninka odayga ka farxiyaan. Baahi kale oo u sheegtay ma jirto. Wuxuu keliya sheegtay arrin khayriya oo qofkana wanaagsan sadqa la baxo, isagana wuxuu taraysa in codsiga iyo hadalkaa uu yidhi dee meel fog gaadhsiiya, uu hooyadii u hadlay, isaga laftigeedu dee ajar ku leeyahay, xasanaad ku leeyahay. Qofka la baxaana dee isagaa iskale xasanaadka ugu badan. Waa la awoodaa ninka askariga ee dariiskii gashan ee astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gashan, ha la sharfo, ha la karaameeyo. Sanadkaa insha Allah in laga farxiyo ee rajeynayna. Waxaan kale isla eegi doonaa insha Allah muuqaal kale oo xaggan iga soo gaadhay, bal isagana isla eegi doonaa insha Allah.
Kelmadda Somaliland iyo Isaaq baa waxay noqdeen isku mid. Anu hadda waxaan ka shaqeynaya si loo kala saari lahaa. Qof haddaad tiraa Somalilander baan, qof ku xurima Isaaq baa tahay. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiijinno inaanay Somalilantan iyo Isaaqan bal la kala saaro. Hadda niman dhalinyaro halka fadhiya Hartiya.
Arrinkaa isaaqnimada meesha laga saaro. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in arrinkan Isaaq ee lagu inta badan lagu soo celceliyo, ma Isaaq baa tahay, ama haddii la dhaho qofkaas uu qof reer Somaliland Isaaq ahaan loo garto, dee Somaliland Isaaq qura ma dego, dee beelo kale way degaano sida Samaroonta, Dhulbahantaa, dee beelo badan baa dego oo dee oon Isaaq ahayn. Marka Isaaq waa qabiil ka mid a dadka dega Jamhuuriyadda Somaliland, saha loola soco arrinka insha Allah aan dhegeysano, aan isla eegno.
Ku jira meelaha social media way ogyihiin dee wixii lama kala saari karoba. Qofku Somaliland baan ahay markuu yidhahdo, Isaaq baad u qaadanaysaa. Anu markaa shaqadan rabo ee ii taalla, rag badan u taallan ka mid ahay, laakiin haddaad nagala shaqaysaan weydi, haddaad nagala shaqayn weydaanoo baasha idinku sii wadaan habre habriyo xisbiyadii habraa ka dhig.
War ninka odayga lala shaqeeyo, ninka odayga lala shaqeeyo, weliba guddi ha loo saaro dad dhiirigeliya xaggii dhaqaalaha iyo wax kale iyo wax lagu bixin lahaa. Dadka ummadda isu soo jeedaya hala maalgeliyo, hala dhiirigeliyo. Marka arrinka laftigeeda ee inaga gudaha Somaliland dhexdeeda marka la eego, inagu marka Somaliland kor u qaadno, ee Somaliland calankeeda kor u qaadno, ee magaceeda kor u qaadno, ee isbeelbeelaysigan iyo sahabrahabreeskan iyo kala daandaantan aanu ka baxno, markaasaynu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland meel gaari karaa. Laakiin intaan inagu is haysano, ee inagu iskala sheegayno, ee calankii Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay Isaaq baa leh, ee Isaaqa laftigiisa sii kala gurayo oo aanay ahayn wax keliya Isaaq guud marka la eegayo ka simane, xitaa Isaaqa laftigiisa ay sii kala gurayaan, odhan haddaan heer hebel nahay, haddaan ka kala nahay, haddaan habarta nahay, haddaan ka kala nahay, taa meesha laga saaro. Dhalinyarada waxaan leeyahay baraha bulshada isticmaasha intay wax kale ku foogan yihiin ayay leeyihiin heer hebel baanu ama dalkaanu haysanaa, Ama xusbi hebel baan nahay. Ha dhahaan Somaliland baan. Gudaheena aan midayno, quluubteena aan midayno, aan isu laab xaadhaanayno, cuqaasheena aan midayno, xusbiyadeena aan midayno, siyaasiyiinteena aan midayno, sidii ummaddu Somaliland ay horumar u gaadhi lahayd aynu ka shaqeyno.
Xisbiyadii habraa ka dhigtaanu idinku idaacada isaga anana kuma jiraan odhanayna. Awalba markaasaanu taagnayn, haddana dowladaanu dhisanay dee. Marka waan isku sii fogaanaynaa un. Qoladii Samaroona warkooda waa haysaan. Marka waxaan qabaa bahashaas sidii loo, maadaama ay ictiraaf yimi dee, nimanka ayna ictiraafeen Netanyahu iyo ma yaqaanaan Saaq iyo Daarotoonna ee Somaliland bay fahmayaan. Waxay fahmayaan xadkan iyo taariikhda. Tusaale ahaan, ninka la yidhaahdo safiirka Israa'iil oo ka hadlayay UN-ta, taariikh buu ku doodayay dee. Kumuu doodaynin reer Isxaaq baanu waan soo jihaadnay oo waanu dagaalanay oo hawsha dee idinku aad awoyaal tidhahdaan. Marka waxaan u baahanay in taariikhdii iyo dowladnimadii la soo cesho.
Sidaa ninka wada ka dhawaajiyey, taariikhtii Somaliland, magacii Somaliland, calankii Somaliland, mideyntii Somaliland in laga wada shaqeeyo ayaan dhalinyarada iyo odayaasha iyo xusbiyada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland aan ka codsananaa in loo soo nooleeyo magacii Somaliland iyo taariikhdiisiiba oo laga saaro beelbeeshan, hadday tahay maamul, hadday tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday saami qaybs hadday tahay, intaba in laga sinaado ayuunbay Somaliland Somaliland ku noqonaysaa. Markaa waxaa meesha ka bixi doona inaynu inagu isqoloqolaysano oo isaaqaysano oo loo qaar Samaroon baana oo halkan Dhulbaanta taagan oo mid kastaa qayliyo oo la dhaho beesha ama heer Somaliland beelaha haysta. Taasi meesha ka saaraysa. Mar haddii dowladdii sinaba loo qaybsado oo dhaqaalihii dowladda iyo khayraad dalka soo baxayaba haddii si sharaf loo qaybsado, taas meesha way ka bixi doontaa.
Oo aynu ka saarno qabiilkan meesha. Waana shaqo marka koowaad idinka idin taalla. Aniga iyo dadaan ka mid ahayn waa usoo banbaxno, waan idinkala shaqaynaynaa intii bahasha Isaaqistaanta laga saari lahaa ee lagu soo celin lahaa wixii la wada lahaa ee Dr. Cali Khaliif u doodayey. Dr. Cali Khaliif falsafadiisii inaan ka shaqayna.
Ninka odayga u hadlay wuxuu yihi wada la shaqayn doonaa dhalinyaradana. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxgaradka ee gobolada ee Somaliland ee aqoon-yahanada, waxaan leenahay arrintaana ha laga wada shaqeeyo, ha laga digtoonaado in qabiil iyo qabyaalad lagu badaqo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ama laga hoos hadlo. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedu waa hal mid, waa hal qalbi, way isu laab xaadhayiin, way isu furan yihiin, qabyaaladda ma yaqaanaan. Si sharaftayd ee karaamada lahayd haddaynu iskala gurno, cadow badan baan leenahay oo Soomaaliya ka mid tahay oo qabiilo kale ka mid yihiin. Marka inagu yanaan iskala gurin intaan calankeena ku qosloon, calankee dhulka calanka Somaliland ka taagan yahay ku nool, magaca Somaliland keliga rabo qaadaan. Dowladdana waxaan leeyahay wax kale waa la maalgeliyaa, hala maalgeliyo, hala dhiirigeliyo, hala garab galo dhalinyarada u doodeysa in meesha qabyaaladda laga saaro oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland kor loo qaado si loo mideeyo ummadiisa iyo dadkiisa iyo calankiisaba. Aad bay salaamayaa. Bal fikirkaaga waxaad ku darsanayso commentiga nagula wadaag. Aad u mahadsan tahay. Waxay kale waad faafisahay khayrka iyo wanaagga iyo isku tashiga iyo waxa ummadda raali gelinaya, waxa ummadda mideynaya. Nala shargaray oo nala faafi. Salaam.
Super Media saad u socotay dadku kula haystaan. Waxaan leenahay adaa seegaya sidaad moodday may noqon. Waxaannu leenahay sarbeebaha, maansooyinka, sheekooyinka Soomaaliga, socdaalka, taariikhaha dunida, soo jireenka waa inaad kala socotaa Super Media. Ha moogaan wax kastoo saxa Super Media, wax kastoo socda Super Media. Soo dhowow Super Media, ku cawee fiidkii sheekooyinkaaga kala soco Super Media, duhurkii kala soco haddii hurdada aad seegto Super Media.